Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah hadii la idhaahdo, maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka loo design gareeyo shopping bag logo. Cabirka waxaa soo dooran doontaa 1080 iyo 80. Kadib rectangular tool soo dooro, kadibna rounded kasoo helo dhig xoogaa. Colorkiisana waxaa siin doontaa green ama adigu kolba kaad jeceshahay ayaad ka dhigan doontaa. Kadib sidaa isagoo ku ah, kadibna center to center ayaad odhan doontaa oo dhexda ayaad dhigi doontaa. Kadibna line soo qaada ama mastarada yarada kale, kadibna dhinaca agtiisa yar xoogaa dhig, waayo inaan cidhifka yar saarnaan doonayna. Kadib cidhifka kale haddana mid kale soo dhigo. Saa markay ku tahay, kadib rectangularka dooro, Control D ama free transform, kadibna dhinaca midigta u jiid. Intaad right click tiraahdo, kadibna qaybta distortiga ayaad dooran doontaa. Markaas kugu soo baxo, dhinacyada ayaad u kala fidinaysaa oo dhinacyada ayaad isleekeysiin doontaa si ay isku leekaadaan. Waana soo qaadataa mastaradii, kadibna aad isku leekeysiiso oo qaabka aad iskugu leekeysiisato ayay noqonaysaa. Hadda oday arkaya qaabka inoogu ekaaday, shape camal oo kale ayay inoogu ekaaday, sidii shopping bag oo kale. Xagga sarena xoogaa ka yare oo isagana saas oo kale samee. Markuu aad tickta saarto, yes taabo. Kadibna mid kale ayaan ka koobiyin doonaa. Intaynaan ka koobiyin ka hor, waxaan soo dooranaa curvature toolka si dhegtiireed aan u sameyno. Kadibna xaggaa click ku sii, shiftiga qabo, ka kale hadana click ku sii. Kadib markii saa kugu soo qalloocsanto, hadda waxay noo tahay fill. Fillka ka xidh, stroke ayaa dooran doontaa oo stroke ayaad ka dhigi doontaa. Strokegiisana ilaa meelaha 8 ilaa 7 ka dhigo si si fiican oo kugu muuqdo oo si fiican ugu leekaado. Hadda odayga arkaya, qaybtii koowaad ayaan sameynay. Kadib labadooda isla dooro, mid kale ka koobiyey oo dhinaca midigta ayaad u yar badin doontaa, sidii inay shir ag yaalaan oo kale ayaan ugu talagalnay. Kadibna qaybta fillka kusoo noqo, greenkii oo ahaa baad xoogaa yara jaamudinaysaa oo jaamud aad ka yara dhigaysaa. Sidaa marka kugu dhamaado, ee dhigtana xoogaa colorkeeda ayaad u ekeysiin doontaa oo iyadana greenkii jaamudka ayaad ka dhigaysaa. Saa markii labadooda iskugu dooro, kadibna centerka ku sin oo dhexdaas ka wada joogaan dhammaantood, iyona kala dheerdheeraanin. Kadib waxaad soo dooran doontaa, saa markay tahay waad yareynaysaa oo inaad aad u yareysaa ayaa la rabaa si aad ugu qorto textkii. Kadibna textkii ayaan ku qornay oo waxaan ku qornay xarafka F. Kadibna magacii weynaa ee hoosta ayaan ku qori doonaa. Soo qaado text toolkaaga, waxaad ku qori doontaa hadba magaca caadiga aad u bixinayso. Iminka inaga waxaan u bixsanay Faraxsan ayaan u bixinaynaa, Faraxsan Shopping, online shopping ayaan ku qori doonaa. Kadib markaan soo qorno, soo weyneynaa farta, dhexda ayaan dhiganaa ama centerka saa u taqaano. Saa markaan u dhigno, waxaad arkaysaa imika in dhexda inoogu aadan tahay. Mid kale ayaan ka koobiyin doonaa oo online shoppingkii ayaan ku qori doonaa. Laba jeer click sii, online shopping center ayaad ku qori doontaa ama online shopping keliya sidiiso ba adigu saad rabto ayaad ka dhiganaysaa. Saas ayaan ku save garaysanay oo adiga hadda arkaya qaabka inoogu qurux badnaatay. Kadib colorkeedana waxaad ka dhigan doontaa qaybta yar hoose black ayaad ka dhigan doontaa oo colorka blacka ayaad siinaysaa si ay kuugu qurux badnaato. Logodiina hadda waad arkaysaa qaabka inoogu qurux badnaatay. Waxaan kasoo bilaabnay from scratch to design. Adiga arkay hadda say inoogu qurux badan tahay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan, lana sii wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.